Waxaana wanaagsana khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa isa soo taraya warar ay baahinayaan qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa u janjeedha dhinaca kooxda TPLF. Waxaana wararkaasi ay sheegayaan in magaalada istaraatiijiga ah ee Mille ay ugu dambayn u gacan gashay xoogaga jabahadda Tigreega ee lagu magacaabo TDF iyo xaliifkooda OLA ee dhinaca Oromada ka soo jeeda. Wararkani ayaa dabagal dheer oo aanu ku samaynay iyo weliba xidhiidho kala duwan oo aanu la samaynay dad ka agdhow deegaamada dirirtu ay ka socoto, waxa ay intooda badan shaki gelinayaan jiritaanka warkaasi, waxaana ay sheegayaan in weli ay dagaaladu si aad u culus ay oga socdaan. Balse marka laga hadlayo 14-kii bishan oo ku beegnayd saacado uun ka hor, in aysan dagaaladu ahayn sida kuwii hore. Waxa ay sheegeen in dagaaladu ay ka fududaadeen amaba ayna ahayn sidii maalmihii hore oo kale, oo ciidamada labada dhinac wax awood ah oo ay isula hadheen aysan jirin. Cirka, dhulka iyo dhammaanba nooc kasta oo awood ah oo laysu adeegsanayay ayaa aan jirin maalinnimadii shalay ahayd. Waxaana warkuu sheegayaa in ay kooxda TPLF dagaalka dhinac kale ay u rartay kadib markii ay madaxa gelin weyday magaalada Mille ee istaraatiijiga ah, middaasi oo indhowaalaba ay ku hardamayeen ciidamada jabahaddaasi TPLF iyo weliba xulafadooda iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadeeda. Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Diridhabe oo iyagu si dhow ula socda hawsha dagaal ee ka socota aaggaasi ayaa waxaa goordhow ay noo xaqiijiyeen, hoostana ka xariiqeen, inaanay jirin haba yaraate ee warka ku saabsan qabsashada magaalada Mille. Waxaana ay sheegeen in ay weli ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadoodu ay ku sugan yihiin oo ay difaac adag halkaasi kaga jiraan, aysanna jirin haba yaraate ee warkaasi la baahinayay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaanay ku sheegeen warkaasi mid laga leeyahay ujeeddo iyo dana gaara oo guracan oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo guud ahaanba ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo saaxiibadooda ka barbar dagaalamaya. Mas-uulkani ayaa waxa uuse noo xaqiijiyey jiritaanka dagaal ka dhacay meel aan ka fogeyn magaalada Cadhaytu ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo sida uu sheegay dagaal ka bilowday duhurnimada maalinnimadii shalay ahayd, gabalku uu isugu dhacay labada dhinac, kooxda TPLF na dadaal xoog leh ay ugu jirto in ay jidka meel kale oo aan dhinaca Mille ahayn ay ka jarto, taasi oo sida uu sheegay kadib markii ay ku guuldarraysatay amaba looga awood roonaaday isku dayada iyo dadaaladii xoogganaa ee ay ku doonaysay inay ku qabsato magaalada Mille, haatan iyadu u soo wareegtay dhinaca deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Cadhaytu, meel aan ka fogeyn oo dhinaca gudaha deegaanka Canfarta ah. Balse waxa uu xaqiijiyey in hugunka iyo weliba madaafiicda labada dhinac ay isdhaafsanayaan si weyn looga maqlayo meelo badan oo ka mida deegaanka Soomaalida. Aaggaasina waxa uu sheegay durba inay ka bilaabatay dhiilo colaadeed iyo walaacay dadka shacabka ahi ka muujinayaan dagaalka oo ku soo dhowaaday. Waxa uu ka gaabsaday bal deegaanka Soomaalida saamaynta uu ku yeelan karo dagaalkani, maadaama uu haatan dagaalkii u muuqdo mid xaggan u soo wareegay, kooxda TPLF-na ay ciidamo aad u badan oo ciidankii ku sugnaa aagga magaalada lagu magacaabo Milla'a ay dhinaca kale u soo wareejisay, iyada oo isku dayeysa in ay jidka dhinac kale ka goyso si gebi ahaanba ay cunaha u qabato magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, halkaasi oo ah marinka ugu muhiimsan ee ay Itoobiya wax u maraan. Marka la fiiriyo dadaaladii faraha badnaa ee kooxda TPLF ayaa waxaa jiray isku dayo aanay waxba ula hadhin oo kooxdu ay ku doonaysay in ay ku qabsato magaaladaasi lagu magacaabo Mille, taasi oo.
Haddii ay u hirgashana wax weyn ka bedeli lahayd xaaladda dagaalka, balse taasi waxaa muuqata inaanay haba yaraate ee waxba uga suuragelin. Welina dagaalku waxa uu u muuqdaa mid aanay fari ka qodnayn, oo ciidamada difaaca dalka Itoobiyana ay jilbaha u muteen magaaladaasi lagu magacaabo Mille ee istaraatiijiga ah oo ay si weyn oogu dirirayaan, halka kooxda TPLF-na markii ay hollin weyday magaaladaasi ay u weecatay dhinaca kale, iyada oo dhinaca deegaanka Soomaalida afka soo saartay, gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan Soomaalida iyo Canfarta ah, halkaasi oo dagaallo faraha lagaga gubtay la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in uu ka socday. Lama hubo in ay gacanta ku dhigeen kooxda TPLF goobihii uu dagaalku ka dhacay gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay, balse waxaa la xaqiijiyey mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada militariga dalka Itoobiyana ay kaalin mugle ka qaateen in halkaasi uu ka dhacay. Kadibna dagaalka oo socda ayaa waxaa dhacay gabalka, halkaasi ayaana labada dhinac ay cadceeddu ku dhexdhexaadisay amaba ay ku kala dhex gashay. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa iyadu gebi ahaanba afkii juuqda gabay, kamana hadlayso dhammaanba colaadda ka aloosanna deegaamo badan oo ka mida dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dagaalada lagu riiqmay ee ka socda gobolka Canfarta, siiba aagga magaalada Mille iyo deegaamo badan oo ka mida deegaanka Canfarta, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay gebi ahaanba iyadu isu beddeshay goob dagaal. Ciidamada dowladda ee hore iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hubkii casriga ahaa iyo dhammaan wixii agab military dowladdu ay heli kartay ayaa ay dhoobtay halkaasi. Waxaana u muuqataa in goobtaasi dowladdu ay oogu tala gashay in aan si fudud looga saarin amaba aan ciidamadeeda looga caydhinin. Wararka ayaa waxaa in badan oo ka mid ah lagu baahinayaa in magaalada Mille ay la wareegeen ciidanka jabhadda TPLF ee TDF. Warkaasise waxa uu noqday ugu dambayn mid aanay waxba ka jirin. Marka aan leeyahay aysan waxba ka jirin, waa ila xogogaala oo aanu soo xiganayno xogta ay nala wadaageen kadib xidhiidho aanu la samaynay. Waxse waa iska beddeli karaan oo dhinacyada dhan weliba waxaa guusha uu la doonayaa garabka isagu uu taageersan yahay. Annaguse si dhexdhexaada oo labada dhinac midna aana garabka saaraynin ayaanu xogaha iyo wararka kuwooda diiran idinla wadaagaynaa, iyadoo aysan jirin wax dan ah oo aan ka leenahay inay kala guulaystaan labada kooxood. Waxaa keliya oo na faran in aanu soo gudbinno muhiimadda warka iyo sida xaaladdu ay tahay kolba inta aanu ka helno xogaha. Haddaba xogaha ugu dambeeyey ayaa waxaa meesha ay ka saarayaan sheegashooyinka dad badan ay qoreen ama warbaahin badan oo luqado badan lagu kala turjumay lagu baahiyey ee ah in magaalada Mille ay ku dhacday gacanta jabhadda TPLF. Taasi ayaa waxaa la yidhi waa waxba kama jiraan, inkaste oo ciidamada dowladda iyo weliba qaar ka mida saraakiisha dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ayba warkaasi run u qaateen oo qaarkood ay ka muujiyeen warkaasi niyad jab aad u weyn. Haddana waxaa la xaqiijiyey inaanay warkaasi ahayn sida loo sheegayo, balse weli ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay ku jiraan gudaha magaalada Mille ee istaraatiijiga ah. Haddiiba ay dhacdo in magaaladaasi ay ka baxda gacanta dowladda iyo haddii ay kusii jirto, iyo sidoo kale dagaalka kooxda TPLF ay u soo rartay dhinaca deegaanka Soomaalida, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Cadhaytu iyo weliba deegaamada ku xeeran, halkaasi oo gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay dagaal gacanta laysula tegey uu ka dhacay, waxay idinkala socon doontaan wararka iyo warbixinada dambe ee badanaaba aan idiin soo gudbinno, iyada oo si dhexdhexaada aanu idinku soo gudbin doono. Labada dhinac kolba waxaan leenahay haatan si fiican ayay wax u wadaan, hawshu meeshii loogu talagalay bay maraysaa, ha socotaanu leenahay. Waa annaga taba afka unbaa haatan nala tabara. Marka waxaan leenahay idinkala garan mayne, guulaysta labadiinaba, dhibkanagu waa inaad kala guulaysataan. Marka meel kastaba aad joogtaanba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, tan iyo Intaynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.